Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. The deal is done. We got a TP already. So, tradekii saakay aan wada order gareynayn, videogan videoga ka dambeeyay aan ku sharxayay, finally wuxuu ku dhacay TP ayuu ku dhacay. So reasonka aan ku qaadanay iyo sababaha aan ku qaadanay, so si fiican ayaan ugu sharxayaa videogan videoga ka dambeeya YouTube-ka yaalo. So videoga si fiican u daawo, insha Allah. Waxaa waaye advantage ayaa kaaga bixi doono, fahan iyo waxyaabaha, macnaha waxyaaba dheeraada kaaga bixi doono, ila dheeraada ka faa'iidi doontaa. So haddaa wax ka faa'iido, so videoga like inaa saartaa iga baqiilin. So taas adiga go-aankeeda iska leh. Muuqaalka ii like garey si uu asxaab badan u gaaro. Mideeda kale, hadduu subscribe ku eno muuqaalkaas oo kugu horeeyane, subscribe saaro si aad u hesho muuqaalo badan ku xiisa geliya. Tradekan waxaa waaye waxaan ku qaadanay rules PDRA ama point of interest fiican aan ku qaadanay. Waqti xaadirkaas anagoo videoga duubayna ayuu entryga baxay xilliga London session. Entryga waxaan galnay already, waxaan galnay entryga, waxaa order gareynay 4 saac iyo 17 daqiiqo, just like that. So over waxaa waaye waxaa nala active gareeyey 5 saac oo go sug shan, maya, 5 saac, 4 saac iyo 57 ayaa nala candleka ugu dambeeyeyna active gareeyey oo tradekeena orderkeena active ka dhigay. Waxaa waaye 4 saac iyo 57, 5 saac oo 3 daqiiqa active ahayn, 5 saac oo 3 daqiiqa dhiman active ahayn. So hal mid maanka ku hay: everything has a knowledge. Wax walbaba cilmi ayay leeyihiin loo raaco, rules loo raaco ayay leeyihiin. So markaad cilmi ku dabaqayso, marnabo guuldaradaada ma badanayso, way yaraanaysaa. So guuldaro horta dunida without guuldaro ma jirto, guuldaro la-aan ma jirto. Waxaa waaye mar qaar oo guuldaraysanaysaa, mar qaar SL aa qaadanaysaa. So laakiin markaa cilmi ahaan shayga u dabaqdo, SL-kaaga wuu yaraanaa, khasaaradaada way yaraanaysaa, probabilityga win ratekaaga ayaa badanayo, probabilityga guushaada badanayso. So waxaa idinka rabaa marka videoga hore aan kusoo sharxay, macnaha rulesyada aan ku qaatay tradekan. Mar rabo muuqaalkan inoo dheeraado. Waxaan rabaa marka in yar inaan idinka faahfaahiyo, faahfaahin yar idinkaaga bixiyo oo higher time frame isla aadno, ruleska aan ku qaatay idiin tuso, mar labaad aan soo dul maro. That's it, insha Allah. Daily ayaan tegaynaa marka. Okay, daily markaa tagno, maxaan haysanaa, maxaan aragnaa? So horsaakay waxaa idiin dhahay halkan candlekan dhaqaaqan meeshaan ugu dambeey, candlekan ugu dambeeya oo madowga ah wuxuu noo ahaa waa candle sell, wuxuu noo ahaa order block, waayo dhaqaaq xoogan ayaa dhaca candleka ugu dambeeyey. Buygan xoogan intuusan dhicin, candleka ugu dambeeyey wuxuu noo ahaa order block. Buygan dhacay, then order block ayuu noo noqday. Order blockan reactiono badanaa ka dhacay dhowr dhowr maalin, buy badan waa laga faa'iidaystay, and then final waa la jebiyey order block. Marka hadda priceka sababuhu ordaayo waxaa weeye order blockgii ayaa wuxuu noqday breaker block. This order block ayaa breaker block noqday. So waa ujeedaa, this order block ayaa wuxuu isku bedelay breaker block, xariiqda ujeedaan. So halkan ayaa la tegi doonaa. Marka ilaa breaker blockgaas laga tago, buy ay tahay. Breaker block maxaa ku dul beegan? So order block ku dul beegan, waa ka order block. So haddii brito oo sidaan ku xirmo, candlekana buy fiican oo ku xirmo, still buygeena probabilitygiisa macnaha aad iyo aad u fiican yahay. Waxaan raadin doono buy ayuu noqon doonaa, insha Allah. Marka maxaa haysanay? Daily FVG aan haysanay, daily fair value gap aan haysanay. Okay, waa kana daily fair value gap. Tamaam, daily fair value gapkaasaa haysanay. So kan adin kugu calaamadeyna, daily fair value gapkaasaa haysanay. Okay, candlekan oo sellka markuu taabanaya daily fair value gapkan oo ixtiraamayay, wuxuu noo qaaday previous daily low plus wuxuu noo ixtiraamay daily FVG. Okay, tamaam. Marka markaan haysanay, wuxuu noo qaaday previous daily high, previous daily low, sorry, previous daily low ayuu inoo qaaday. So previous daily low markuu inoo qaaday, 4 hourka maxaan ka haysanaa marka? Ilan dailyga wuxuuna siiyey fair value gap oo cusub ah hadda la taabtay. Wuxuu inoo qaaday candlekii shalay lowgiisa noola qaado oo previous daily low. So 4 hourka muxuuna siin karaa marka? Asigana maxaan la kaashi karnaa 4 hourka oo nagu macnaha taageeri karaa? That's it. Okay, waxaan rabo midaas waa inaan ogaado. Okay, 4 hour markaan eegno, 4 hour markaan eegno, waa kana 4 hour. Inta maxaa naga jiro? Lugtaan soo daadataan rabnaa. We need here.
Okay, lugtan soo daadata ayaan rabnaa. Liquidity aa la qaaday. 4 hour waxaa haysanaa liquidity plus fair value gap oo 4 hour ah. Fair value gapka halkan ayuu ku jiraa, soo maanan calaamadeysan, laakiin waxaa waaye waa ii muuqataa. So this liquidity la qaad, this is liquidity oo 4 hour la qaaday. Xariiqaan sii saareynaa iyo 1 hour CRL aan haysanaa. So waa kaa liquidity waa kaas, waa calaamadeeyey. Fair value gapna ku dhex jiraa, sad ujeedaan. Almost waa kana fair value gapka. Fair value gapka waa kan, fair value gapka waa ka 4 hour fair value gap waaye. So waan iska tireynaa. Almost waa noola ixtiraamay si liquidity waa la qaaday, 4 hour liquidity waa la qaaday, previous daily low waa la qaaday. And then waxaan aadaynaa one hour confirmation aan kasii fiirsanaynaa. One hour muxuu noo sameeyey? One hour wuxuu noo sameeyey, almost wuxuu noo sameeyey asigana. Aan eegno liquidity. This is previous daily low waaye, sad ujeedaan. Halkan daily low waaye. Sorry, aan calaamadeeyo halkan, sug. Halkan previous daily low ay noo tahay. Lowgaas waa previous daily lowga, soo ma jeedaan? Meeshan waa previous daily lowga. Okay, waa la qaaday. That's cool. Okay, one hour liquidity ahaan wuu noo noqon karaa waay. One hour markaa joognan liquidity waa. That's cool. Okay, aan kusoo noqono 4 hourka. Tamaam. Marka waxaan tegaynaa marka 3 minute entry modelkeena PD arrayga. Marka noola yimid horta 5 minute aan tagnay. Structure qurux badan aan ku qaadano xoogaa waa weyne xoogaa, laakiin hadda si loo eego unicorn model ahaan. So halkan waxaa ku jiro inversion entry unicorn model leh. Halkan ayay ku sugi lahaayeen, bartaas afka hore fair value gapka ka qaadan lahaayeen. So ani waxaa waaye model 13 aan ku qaataa, shift aan sugaa plus fair value gap, okay, ama plus breaker block. So marka 3 minute aan tagaa, structureka sidoo u qurux badnaado 3 minute ayaan ka raadsanaa. Okay, halkan shift ayaa ku jira, halkan shift ayaa ku jiro, bartaas shift ayaa ku jiro. So laakiin waxaa iisii waadax igaaga sii dhigi doono one minute. One minute markaan tago waadax ayuu ii noqon doonaa. Soo ma jeedin? Shift clear ah. Colorkan dambe, colorkan dambeeyana waxaa waaye waa daily fair value gapka. Xariiqadan gaduuda ujeeda waa previous daily lowga. So xariiqadan kale ujeedin waxaa waaye waa 4 hour liquidity-ga. Waxaas dhan waa point of interest, waa wax ku caawinayo. Macnaha point of interest iga soo horjeeda dhan waa waaye, mid walbo inuu buy bixi doono ayuu ii sheegay. So taas waxay caddeyn u tahay entrygan inuu ahaa high probability entry. Okay, entry awoodiisa aada u sareyso. Xilina waxaan qaadana time and price oo London fur oo furmay oo 17 daqiiqa socdo aan tradekaas order gareyn. Ani maxaa idin dhahay? Haddii active naga la dhigi waayo, waxaa waa iska dhaafi doonaa. So hadda markaa kuu tago 3 minute, maxaa aragtaa? Sida active lagaaga dhigay ma ujeedaa? Fair value gapka aan taabtay, fair value gapka aan galay, aan ka galay, sida active looga dhigay oo loo ixtiraamo ma ujeedaa? Laakiin the reason why waa lasoo noqday, asa as liquidity loo qaaday, kadib sii baxay. Halka xitaa qofka soo galay entry u noqon karta, laakiin laguma soo laaban weli entry ahaan, laakiin uu geli karay. So waxaa PD arrayga lagu soo noqday mar labaad, mar labaad waxaa lagu soo noqday, sorry, point of interest. Okay, kadib dhaqaaq qurux badan aa noo dhaqaaqay, TP-geena lagu dhacay almost, aad ujeedaan. Marka wax walbo cilmi waaye, insha Allah. Kuleybo inaa information iyo xog inaa ka faa'iida aan ugu talagalay oo adiga ila kaaga baxaan. Kuleybo insha Allah Discordna, macnaha Telegram waa leenaha, Discord ma isticmaalo. So Telegram group aan leeyahay. Insha Allah waxaan soo dhigi doonaa videogan descriptionkiisa. Videoda kale waa kasoo iloobay, balse laakiin qofkii u baahan waxaa waaye xitaa ha ii soo qoro. Videogan inaa ka ilooba macquule markaa edit gareeyo. So laakiin qofkii group Telegram noo furnaa jiro, qofkii raba inuu kusoo biiro, waxaa waaye qaybta commentiga igu soo qor. Insha Allah Reply ayaan ugu soo diri doonaa, ugu soo jawaabi doonaa linkiga groupka, insha Allah. Marka ku dadaal inaad fahanto cilmina aad ku dabaqdo suuqii, aadan ku degdegin entryyaasha. So entrygan hadda daba carari lahaa, saacaddan SL-keygii mar hore waa laga saari lahaa. Entryga ku degdegi lahaay, saacadan waa laga saari lahaa, SL-keygii bartan ayuu noqon lahaa. Soo ma jeedid? SL-keeda matalan waa daba carar, meelaha soo maraya daba carar. So meeshaas camal ka galay tusaale ahaan. So buyga carar ileen buyga uu sii cararaya, daba bursa aan dhahay, waan daba bursada. Maxaa marka maxaa igu dhici kara? Aan measurementiga soo qaadana oo pipka lagu cabiro, bartaasaaba soo socdo, aan ka daba carar. Hadda haddii lasoo noqon lahaa SL-keygii maroraa la xaaqi lahaa. Soo ma jeedid? Almost 13 pip oo soo daatay, 10 pip bartaanaaba liigu reebi lahaa. Dhibac dhibac xariiqda ma jeediino? Bartaanaaba liigu reebi lahaa, stop huntaa lagu sameyn lahay, and then buyga saxaa bixi lahaa. So markaas waa ka qoomamay lahaa, maya macnaa waa degdeg aan dhihi lahaa. So marka intaadan degdegin ka fiirso. Soomaali waxay ku maamahday, "Intaadan falin ka fiirso." Marka intaadan degdegin tradeka ka fiirso, ku sug checkpoint. Checkpointkaas haddii la yimaado, busteejadaas haddii lagu yimaado, checkpoint dhihin, busteejo ku sug. Haddii busteejadaas lagu imaan waayo, dee gaariga uu kaa tega, soo kaa teganiyeyso, entrygaas iska cancel. Maalintaas maalin trade kuma aha. So you are feeling good markaas waxaa waaye. Haddii laakiin aad daba cararta, SL dhab lagugu dhaho, waxaa waaye corruption iyo buuq iyo stress aa kugu furmaayo. So haddii lagu active gareeyo, SL lagaaga dhaco, it's the part of the game. Waa qeyb SL-ka trade-ka kamid ah, qeyb trade kamid ah waa SL-ka. Aamin, naftaada ka dhaadhici. So suuqan waa joogaysaa, waana kasii xamaalinaysaa. Marka insha Allah trade saan u qurux badan oo maasha Allah adiga live anagoo ku sameynan hadda entry keenlana saana wada qaadan doonaa, insha Allah waa idin soo dhigi doonaa. Wixii gadaashiina dhaco, insha Allahna waxaa waaye waa information ahaan aad uga faa'iideysan kartaan, insha Allah soo dhigi doonaa. So muuqaalka inaad sare u qaado ha ka baqiilin, insha Allah. Waxaa waaye adaa sare inoo qaadi karo, adaa kor inoo qaadi karo. So hana hagran, insha Allah, muuqaal kor u qaad. Haddaa wax ka faa'iidane kaba sii fiican waaye, kor usii qaad muuqaalka, asxaabtaadana usii share garay. Waxaan idin rajeynaa caafimaad iyo farxadda noocyada kala duwan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.